Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goortuu nin soo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah madaxweynaha Somaliland ee maanta tababarkii ugu horreeyay ka qayb galay sida ciidanka Somaliland looga qaadi lahaa indhaha iyo diiwaangelinta iyo farahaba, iyo ciidanka madaniga oo dhabarka usii jeediyey ee ciidanka madaniga ee SSB iyo G36 ee ayagana ku hanjabay inay Buuhoodle gacanta ku dhigayaan. Haddaba Cabdiraxmaan maanta muxuu ka yidhi madasha? Aynu ku soconno.
Daafuro tababarkii loo qabanayay mas-uuliyiintii fulinaysay diiwaangelinta, tirinta, casriyeynta iyo dib habaynta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada ee la taliyayaasha isugu jiray ee aan hawshan u magacaabay dhammaadkii bishii koowaad, oo iyaguna sameeyey guddi farsamo.
Waayahay, haddaba Cabdiraxmaan maanta madashaasoo ka qayb galay waa madal lagu qaldayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka uu leeyahay tayeenta iyo tirakoobka iyo nidaaminta wuxuu dagaal kula jiraa xukuumaddii hore oo madaxda ka ahaa madaxweyne Muuse. Sababtun waxa weeye, ciidankeena horey wuxuu u lahaa tayo, tirakoobna wuu lahaa, laakiinse su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ciidanka Somaliland ee faraha laga qaadayo, bu'dana laga qaadayo, lana diiwaan gelinayo, cidda kafaala qaadaysa amnigooda wa'yo? Taasu shacabka Somaliland waa inay ka jawaabaan. Sababtu waxa weeye, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuma aamini karno ciidanka sirtiisa. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeyaan, ma aha xukuumad ay ku kalsoon yihiin shacabka Somaliland. Waxaynu ognahay cilaaqaadka hoosaadka uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha Soomaaliya. Horena waxaanu u soo tabinnay in guddida ay ka mid ahayd inan u shaqaysa Soomaaliya, noqotana la taliyaha amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed ciidamada qaranka nuucay doonaanba ha noqdaan, ama boolis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama military ha noqdo, ama sirdoon ha noqdo, sideebaa loogu aamini karaa in faraha marka laga dhigo bu'da ishana laga qaado? Sababta loo aaminayo waa sabab nuucma ah, waayo xukuumaddeenii baana kalsooni lagu qabin, shacabka Somalilandna kalsooni kuma qabaan. Sidaa darteed waxaa la gudboon Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka xaqiri mayno libintiisa, waa madaxweynihii Somaliland, laakiinse sida uu ku socdo iyo siyaasadaha uu ku socdo mid shacabka Somaliland qancinaysa ma aha. Waayo xataa sirta ciidanka ama il ha laga qaado, ama ha la tiro koobo, ama faraha laga qaado, ama sirtooda cid kaleba ha loo gudbiyey, looma baahna in lasoo dhigo baraha bulshada ee shaashadaha had iyo jeer lagaga soo muuqdo, madaxweynihii qarankaaba ka soo muuqdo shaashada ku faanayaba. Taasi waxaa kaga habboon 3da bilood ee mashaaraadka aan la siin ciidanka, nuuc ama boolis ha noqdo, ama ha noqdo military ha noqdo, ama sirdoon ha noqdo, nuuc alla nuucoo doon ha noqdo, ciidankeeni 3 bilood waa bilaa mishaar. Waxay ahayd inuu xoogga saaro 3daa bilood siduu mishaarkooda u sii lahaa. Laakiinse ciidanka la diiwaangelinayo ee la leeyahay waa la tayeenayaa, ee la leeyahay mataqaanaa ciidankaa la nidaaminayaa, war ciidankeenna waa ciidan nidaamsan, waa ciidan tayo leh. Bulshada in waxaas laga dhaadhiciya marnaba raalli ka noqon mayna annagu. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ah, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa ciidanka madaniga ee SSB iyo G36 inuu garabkooda istaago oo wixii dhaqaale ah ama saad ah ama sahay ah inuu ku caawiyo. Laakiinse ayagii waa maanta waxay ku hanjabayaan in magaalada Buuhoodle iyo Sool joogtaba inay gacanta ku dhigayaan. Bal ayagana aynu ku soconno Maxay ka yidhaahdeen?
Haddii nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haye nabad laydinka waayey, wallahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Halkii annakoo bilaa tignika aanu cabaadka idinka yeesanay dagaalkii cabaad weynay, 50 baabuuroo tignikaa baa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa Buqdharkayn baa la hadal hayaa. Waxaa hadal haysaa Buqdharkayn. Ceerigaabaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabo yaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabadii aa hadal hayn jirteen waa dhigteen. Buqdharkayn baa hadal haysaan. Carfar ku taaga, carfar ku taaga, carfar taaga. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, mar horena waanu idiin ballan qaadnay, intaa hadasheen baanu idiin ballan qaadnay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaa Buqdharkayn far ku taagtaan inaanu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaa la gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meel ba idiin dhaafin.
Haddaba ciidanka halgeeyada ah ee sidaa u doobinayo ee deegaanadoodana difaacanaya oo weliba ku hanjabaya inay Buuhoodle iyo Meegaagle iyo Sool joogtana gacanta ay ku dhigayaan, ayay ahayd inuu madaxweynuhu garabkooda istaago oo dhiirigelin siiyo oo ku soo booqdo deegaanadooda furunta hore ay kaga jiraan. Oo waxaa loo baahnaa ilan qosolkuba waa hiilo. Laakiinse madaxweynuhu macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inuu ciidanka ku soo meereysto oo yidhaahdo waan diiwaangelinaynaa kuwaasuu inaad dib inoogu dhigto, waa ciidamada iyaga, waa niman taya lahe, waynu ognahe ee laakiinse ciidanka madaniga sida ay u helaan dhiirigelin maad garabkooda soo istaagtid oo aad soo booqotid oo aad dhiirigelisid. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiinse aaw ciddii samee lahayd meeye? Ciddii arrinkaa ku dhaqaaqi lahayd meeye? Meeye ciddii kartidaa lahayd meeye? Meeye ciddii u danayn lahayd Somaliland meeye? Waxaan halkan ka caddaynaya oo bulshada Somaliland aan rabaa inaan u caddeeyo, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Oo weliba waxaynu ognahay in, ma garanaysaa, kursiga loo tanaasulay, haddana cid ugu xun baana jirin. Adiga i daawanayana kama xumid, anigan aad hadlayana kama xumo, laakiinse qarankan Somaliland in la mara habaabiyo marnaba yeeli mayno. Qaranka Somaliland in meel kale in lagu jiheeyo marnaba ka yeeli mayno. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Somaliland, sidoo doona ha ku yimaado, waa madaxweynihii qaranka. Shantiisa sano wuu dhammaysan, haddoo doono sanad ha ku darsado, asaga uu tallaayo, ka hadli mayno taas, waayo mandate buu haystaa. Laakiinse qarankan in sirtiisa ciidanka Cabdiraxmaan iyo kooxda uu wato in aan lagu aamini karaynin baan rabaa bulshada inaan la wadaago. Cabdiraxmaan haddoo cid tayeenayo, haddoo cid garab siinayo, waa in uu siiyaa ciidanka madaniga SSB iyo weliba G36 ee deegaanadoodana difaacanaya, xiniyahoodana intaa ay la egyihiin, maantana ku hanjabayaan in ay Buuhoodle iyo Meegaagle iyo Sool joogtaba gacantay ku dhigayaan. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiinse ciidanka tageenaya, ciidanka Somaliland farahan ka dhigaya, buuda ishan ka qaadaya, waxaasu wax kaa soconaya maaha. Ciidankana waxaynu leenahay faraha iyo indhaha haddii laga qaado, waxa weeyaan iyo garasay da'diina, anigu xaqiiq baa nii sheegay, iyo da'diina waxaad ogaataan amnigiina xukuumad sugi karta oo waqti xaadirkan Somaliland joogta ma jirto. Waayo laannu xukuumadda laftirkeeda ayaa waxay la shaqaysataa cadowga Somaliland oo dhaqaalaha ay ku bixiyeen baynu ognahay xilligii doorashada. Marka waxaynu leedahay sidaa darteed dhammaan shacabka Somaliland in aad waddankan difaacdaan waad ku qasban tihiin, qasab sandullay nagu tahay, waayo dalkan waa dalkiinnii. Xukuumadda Cirana laguma aamini kara dalkan, waayo dadka maanta deegaankooda difaacanaya ee cadowga hortaagan bay wax tari leedahay. Markaasoo ciidan ku mamarsiyoonaya, ciidanka waa ciidankeennii. Nin kasta oo la diiwaangeliyo waa inaad ogaataan in amnigiina uuna sugnayn. Tusaale ahaan, 140 nin oo ciidanka ka mid ah sirdoonka Somaliland baa dibadda la soo dhigay.
Ciidanka qaranka in dibidda lasoo dhigana maxaad ku diidaysaan? Cidda diidaysa wa'ayo? Cidda aniga ugu beeni kartay diidaysa arrinka wa'ayo? Ma jirto. Waayo waa lasoo dhigaya, waayo kuwii sirdoonkii baa lasoo dhigay oo cadowga Somaliland maanta magacyadooda xafidsan. Ciidanka qarankana maad diidaysaan in dibidda lasoo dhigayo ama si hoose in loo dusiyo cadowga Somaliland? Waxay booqan karaan Jabuuti oo waxay booqan karaan Etoobiya oo waddamo kale tegi karaan. Eegada, amnigooda uma sugnaba. Yaa kafaala qaadaya amnigooda? Ciidanka la leeyahay waa la diiwaangelinaya. Marka waxaan leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.